Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Xarunta Cilmi Baarista iyo Horumarinta Aadanaha oo kaashanaysay Macadka Doorashooyinka Hanaqaadka Dimuqraadiyadda Afrika ayaa looga hadlayay doorashooyinka iyo caqabadaha hortaagan. Daahfurka madashan waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xubno ka mid ah xildhibaanada labada aqal, mas-uuliyiin ka socday madaxtooyada iyo martisharaf kale. Guddoomiyaha Xarunta Cilmi Baarista iyo Horumarinta Aadanaha, Luul Salaad Ibraahim, ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixisay ujeedka kulankan.
Maanta waxaan halkan u joognaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaa weeyaan mowduuca naga dambeeya ayaan muddo 3 maalmooda falanqayn doonaa. Waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, saameynta uu ku challengeska hortaagan ee doorashada Soomaaliya la raba inay ka dhacdo 2021. Dhalinyarada waxaan rabaa kasoo qaybgalayaasha ah inay maxay aragtidooda dhiibtaan si xor ah. Dadka siyaasiyiinta waxaan rabaa, meeshu ma ahan political debate keliya inaan ka dhigtaan maaha, si academic debate inaan u doodno, si cilmiyeysan aan u doodno. Waxa aad sheegaysaan inaad maxay ahayd sharci xigsanaysid ama maxay ahayd aad cugsanaysid waxaa weeyaan dastuurka waddanka ama xeerkii, maxaa la yidhahdaa, ama sharcigii doorashooyinka ama xeerarka kaleeto markaasiiti aad cugsan.
Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dastuurka, Xuseen Cabdi Cilmi, oo hadal ka jeediyey kulanka ayaa si qoto dheer uga hadlay doorashooyinka dalka iyo sida loo hirgelin karo.
Ka mid ah challengeskan hortaagan in laga gaaro wadatashi siyaasadeed habka doorashooyinka ay u dhacaysay. Waa ogtihiin, madaxweynaha wuxuu isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada bisha 5-teeda ilaa 8-deeda magaalada Muqdisho inay ku shiraan kana tashadaan go'aanada baarlamaanka oo gaaray oo si iyo sidii loo hirgelin lahaa. Waxaan rajaynaynaa kaas laftiisa inay ka soo baxaan wadahadalaas, inay ka soo baxaan go'aamo miro dhal ah oo fududayn doona doorashooyinka dhici doona, insha Allahu tacaala.
Doorashada marka laga hadlahayo waxaa ku xiran waxyaalo aada u fara badan oon dhaqaalaha keliya ahayn. Guddiga madaxa bannaan doorashooyinkana ay soo bandhigeen, cid walbana ay og tahay, oo leh shuruuc, oo leh habraacyo, oo leh arrimo siyaasadeed oo waaweyn oo masiiri ah. Midda lacagta, annaga doorashooyin marka la qabanahayo mase arrimo waaweyn oo dowladaha dhisan oo sistemyada leh ayaa doorashooyinka laga taageera. Horta ceeb ma aha in la yidhaahdo naga taageera arrintaanaan rabnaa inaan doorasho qabanno.
Kulanka intii uu socday ayaa lagu soo bandhigay dood ku saabsan doorashooyinka dalka, iyadoona aragtiyo kala duwan ay dhiibteen xubnihii madasha ka qayb galay. Gebagabadii, xildhibaanadii ka qayb galay kulanka ayaa sheegay in xilligan doorasho qof iyo codda aan dalka laga hirgelin karin.
Taladu marar badan gacantiinay soo gashaa 4-tii sanaba mar, haddana idinkaa si sahlan kusii daaya ya ama lacag ku bedasha sida uu diin sheegayo ama qabyaalad aan dhammaanin ku bedasha, waayo ma fiirinaysaan tayada aqoonta, khibradda qofka wax idin soo doonanayo.
Laakiin ilaa imika ma hayno system ama group siyaasiyiina oo ay ka go'an tahay runtii dalkan inay ka gudbiyaan marxaladda lagu jiro, oo saan sheegay xataa waxaa ku waayeen weli ma hayno. Marka commitment la'aan baa jirta, systemka ayaan daacad loo ahayn meel kastaa lagaga jiro un waxa daacad loo yahay sida awood lagu heli lahaa.
Waayo, mabaadi'dayna waxay noogu qoran tahay sinaan iyo cadaalad, muwaadin kasta ee Soomaaliyeed inuu xor u yahay in la doorto, inuu wax doorto, isla markaasna ee bulshada Soomaaliyeed sharciga hortiisa ay u wada siman tahay. Sinaantii lama hayo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.